Ya.
Ilaahu yaan ku dhihin markaa.
Aniga mar baan ani Hargeysa tegey. Waxa igu qosolka badnaa waxay ahayd dee tabliiqan u aaday markaa. Tabliiq markaan u aaday, tabliiqana waa taqaan horta, tabliiq ma taqaanaan?
Haa.
Tabliiq toos.
Okay.
Wadaadada.
Haa, masaajidka marka waxaan ku sameynayay cunadan ku karinayay. Marka qaybta lagu weyse qaato, weyse qaadka waa taqaana, soo maha?
Yes, haa, waa isku mid ah.
Haa, marka weysada la tegay meeshaasaan baasto ku sameynayay. Mid reer waqooyi oo masaajidka joogo baa wuxuu igu yidhi, "Waaryaahe, hedha meesha buluucadda ka daa." So marka baastadii aan ani waxaan ka ilaalinayay bahar yaroo socsocdo guriga korkiisa leerarka raacraaca maarag, kaasaan annaga bulac u naqaanaa.
Ila.
Alla, goodaandada.
Goodaandi.
Goodada.
Goodaanta, haa.
Waxa raacas maa yar xoogaa leh.
Haa.
Indhaha weyn leh.
Haa.
Yes, goodada dhahana.
Annagana bulaca dhahnaa.
Bulac.
Haa, marka bahashaasaa u malaynaya inay baastada ku dhex jirto, waa naxwaadii baastada.
Waa ka cararta.
Markaas wuxuu dhaha, "Wardee baash maxaad u daadisay?" Ani waxaan ku yidhi, "Isaa samayn." Marka waan qabtay, waa fiiri, wuxuu sheegaya waa fahmi waaye. Ninkii amiirka ahaa u noqo. Markaas waxaan ku yidhi, "Ninkaan ma fahmaaye, kaale inoo kala turjum." Markaasuu wuxuu dhahay, wuxuu ku leeyahay, "Meeshaan meesha lagu isqaadanayo waaye, wasaqda ka daa."
Haye.
Marka
Marka meesha bulaacad maaha ku dhahay miya?
Haa, bulacadda ka daa.
May, bulaacad, bulaacad maaha camal. Bulaacad waxaa naqaana meesha
Meesha lagu Haa, wasaqda, haa.
Wasaqda. Anigana markaas waxaan u malaynaya inay bahashiiba ku dhex jirtayba baastada. Marka waxa waaye kala duwanaanshaha iyo kala aragti duwanaanshaha waxa waaye waxay kala leedahay, aad bay u kala duwan tahay.
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadhee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maantay markii ugu horreysay idiin bilaabay kulanka la yidhaahdo, waxaan idiin bilaabay barnaamijka la yidhaahdo lahjadda, oo aan doonayo inaan reer waqooyiga iyo reer koonfurta lahjadda waxay ku kala duwan yihiin inaan idiin soo bandhigo, si haddii aad reer waqooyi tahay oo aad koonfur doonaysa inaad aaddo, saad u garato reer koonfurta waxa ay ku hadlaan, ama haddii aad reer koonfur tahay oo aad waqooyi tagto waxa ay ku hadlaan reer waqooyiga si aad u garato. Aniga oo dhexda ku jira waxaan matalayaa inaan luuqadda ama lahjadda aan dhehe lahjadda koonfureed inaan aniga ku hadlo, abayaalkay oo garbaha iga joogana iyaga ay ku hadlaan lahjadii waqooyiga. Marka waxaan idin kala tarjumayaa qaabka annaga waxa aan u naqaano iyo iyaga waxa ay u yaqaanaan. Dhanka kale, waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijka ka faa'iidaysataan qaabka haddii aad jeceshihiin barnaamij noocan oo kaleeta inaan idiin qabto. Su'aalaha waxaad iisoo qortaan aad jeceshihiin reer waqooyiga ama Somalilandta inaan weydiino, oo maxaa la yidhahdaa walaalaha iyaga ah inaan waraysanno waxyaabaha aad jeceshihiin barnaamijka si aad meeshaas ula socotaan. Haddaba kusoo dhawaada walaalay Xafse iyo weliba Amaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Mataanaha.
Walaal, waa dhownahay, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayna.
Xafse, adigana?
Ayaana sidoo kale waan dhawahay.
Marka hore waxaan ku bilaabayaa su-aasha. Innagu haddii aan nahay reer koonfureed waxaan aad u jecelnahay inaan cunno wax la yidhaahdo muufada. Idinka muufada maxaad u taqaanaa?
Moofo?
Ha.
Moofo aniga waxaa u aqaanaa roodhi la sameeyo oo moofo la dhaho.
Waa run walba.
Annaga rooti rooti waa u naqaanaa.
Rooti maa, roodhi.
Roodhi.
Haa.
Dee rootiga soo rooti maaha?
Haa.
Dee taa ma heer dhaa baa ku jirta roodhi.
Laakiin rootiga kii aan naqayno waayo, soo maaha?
Haa, rootigaas moofo, waxaa lagu sameeyaa- Taas baa u naqaanaa anaga moofo.
oo burka lagu sameeyo oo Cilmi Boodhari uu ka shaqayn jiray. Laakiin annaga muufada waxaa u naqaanaa abuutinaare iyo abukusey aan u naqaanaa muufada, laakiin ayaga waxay u yaqaaniin roodhi.
Roodhi.
Waa yaab, waxa waaye kala duwanaanshaha adduunyada saasay ku kala duwan tahay. Waxaan kaloo idin weydiinayaa, maxaad u taqaanaan canjeerada waaye?
Canjeelada waxaa u naqaanaa laxoox.
Laxoox. Asxaabta waa ujeedaa, waa la kala lahjad dugan yahay.
Saaid.
Okay, waxaan rabaa oon aad u jeclahay inaa iyadan ii sheegtaan, maxaa u taqaanaan maraqa oo baastada lagu cuno?
Maraq baa si lagu cuntaa jiro.
Suugo, anigu suugan dhahaa.
Suugo.
Way, maraq caadiya waxaa jirta hilib lagu oo lagu sameeyo.
Anigu maraq waxaan naqaanay maraqa lacab.
Oo Hilibka haa lagu
Maraqa kala cabo.
Hilib laga saaro.
Laakiin annaga maraqa waxaan u naqaanaa suugada dee hadda aad sheegaysay oo lagu cuno waxa.
Anigu suugan dhahaa taas.
Suugaa dhahdaan?
Yes.
Wallaahi waa wareer. Waayahay, waxaan idin weydiinayaa, odkac maxaa u taqaanaan?
Muqmad.
Yah?
Muqmad.
Subxaanko, muqmad.
Anaguna oodkac baan la yaabanaa.
Ya?
Oodkac baan la yaabanaa.
Oo maxaa leeyahay bantiin odkaca hilibka la jarjarayo waaye, odkacaba sax eh.
Sax maaha. Muqmad saxa.
Muqmad.
Ah, waayo muqmad wax la yaryareeyey.
Waxa la yareeyay muqmad laga dhigay.
Muuq iyo mad.
Muqmad.
Ee muuq wax fiirin ee waaye.
Muuq kama hadleen, muqmad, muqmad.
Muqmad.
Yeah.
Waa la ishayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaa annaga u naqaan ma jirtaa horta? May, totally maba jirta. Muqmad waxaa u naqaana ma jirto. Okay, waaye qaanda maxaa u taqaanaa kan odkaca laftirkiisa lagu daraayo?
Malqacad.
Malqacad banaan.
Ya?
Malqacad.
Balqacad.
Ah.
Wareer waa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Anu su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Milixda maxaa u taqaanaa?
Maxay?
Milix ma taqaanaa? Milixaas marka hore.
Milix, wallaahi.
Milixda cuntada lagu daro.
Waxaa Cuntada lagu daro ee macaanka dhigta.
May, dhanaanka dee macaan.
Dhanaanka cuntada macaanisadee yani.
Dhanaanka dee baash dhanaan cadcad.
Cusbaan u naqaana annaga.
Ah.
Yes, cusbaa u naqaanaa. Adinka maxaa u taqaanaan?
Milix.
Milix baan naqaan.
Haye.
Okay, waxaan ku weydiinayaa anaguna.
Haa.
Maxaa u taqaanaa shaaha lagu shubo?
Ya?
Shaaha lagu shubo.
Shaah wax badanaa lagu shubaa, caleenaa lagu shubaa, sokoraa lagu shubaa.
May, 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 Saa maaha.
Falaasta.
Hee.
Ta falaasta lagu shubo ee marka shaaha dhamaystira lagu shubay.
Maxay?
Shaaha dhamaystira.
Shaaha marka la kariyo waa bahasha lagu shubo.
Yes.
Ee dheere falaasta lagu dhaho.
Falaash.
Falaas.
Falaas, falaas oo
Bahalka oo okay.
Shaaha ma la kariyey, ma la diyaariyey, kan lagu shubo ee haynaya time lagu talagalay inuu haayo oo aanu qaboojin.
Hayo qofka lagu keenaya martida kale.
Tarmuus ma iska dhehd, walaalayaa?
Ee falaas u naqaanaa.
Ana falaas baan naqaanaa.
Tarmuus tar.
Falaad.
Falaas.
Falaad wax lagu ciyaarayaa naqaana annaga, farka ciyaara u naqaanaa.
Yes, falaas.
Falaadka jooji, annaga ciyaara u naqaanaa.
Falaad ma.
Hadda fiiri.
Falaas.
Falaas miya?
Falaas ah.
Ee falaas annagana waxaan u naqaanaa bahalkan kombiyuutarka lagu isticmaalay yariiska dhaatada lagu qaato.
Kaas Flash waaye.
Falaas weeyaan.
Haye.
Kan waa falaas sa falaas.
Ah, ah, adeer idinku waa ka soo darteen.
Mid kale aan weydiiyo. Mid kale aan ku weydiiyo.
Hay.
Marmarka maxaa marmar ma taqaan horta?
Ya.
Marmar.
Marmar.
Baalkan guryaha la dhigo, haa, sibirka looga hooseysiiyo.
Maxaa laga hoos dhisaa?
Sibirka marka la saaro.
Sibir maxaa la?
Sawirka.
Sibirka ma taqaanid miya?
Fiiri, ani sibir waxaa u aqaanaa bahal markay dadka nabro ka soo baxaan iyo caloosha iyo loo cabaa baan naqaanaay.
Ma naqaana.
Sibir waxaa
Geed qaraara waayo oo markaa cabtid qarasta kaa bixiya.
Ma naqaano.
Sibirka maxaa u taqaanaa marka?
Sibir waxaa u naqaanaa guriga marka la dhiso hoostiisa maxaa la dhigaa? Ciidda maxaa looga sarraysiiyaa?
Ciidda shamiidade.
Shamiito.
Ha.
Shamiitadu waa ta korka.
May.
War dhulka waaye.
Dhulka yaqaanaa mara.
May, shamiitada korka.
Ta dhulka waaye dee.
Anigu hadda koraa u naqaana shamiitada dabaqa guriga dabaqa lagu
Dabaq maxa anaga saqafka waxaa naqaanaa saqafa u naqaanaa korkaas.
Shamiitaa dhahnaa. Marka kan laga dul sarraysiiye kalarada leh dhaan.
Kaasna mutuneela u naqaanaa.
Anaga marmar baan.
Mutuleel.
Ha.
Mutuleel.
Ana marmar.
Marmar baa la dhahaa, marmar.
Marmar may meel maa marmaroosaa?
Marmar.
Meel marmarisa u naqaanaayo, marmar, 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 soo marmar.
Ah, soo marmar anigu waa dhahnaa, laakiin marmarna waa
Soo marmar meeshii aan jeclaay miya? Hees dhan waaye, soo mar meeshii aan jeclaay, marmar.
Marmar.
Marmar waa naqaana.
Ah, ah. Maya, bahash way adag tahay.
Adagta saayid.
Okay.
Tiina anaga nagu adag.
Ya.
Tiina nagu adag.
Teena anaga wax lala qabsan karo, la qaadan karo waay.
Wallahi kartayda caadi toos.
Ma ilaa aha.
Laajada tooska waqooyi baa ku hadla.
Waqooyi baa ku cid kasta weydiiye.
Waxaan ku weydiinayaa, maxaad u taqaanaan bahalka dharka lagu dhaqdo ee baafka annaga aan dhahno?
Isku mid. Baafaa.
Baafaa dhahnaa anagana, laakiin sidoo kale magac kale waa loo yaqaan.
Tashti. Tashki.
Tashti.
Yes.
Tashti.
Dhahda ma garanan, baafaan.
May, tashki alla way kaas.
Dadka qaaraa dhaha, laakiin anaga baafaa u naqaan.
Kan dharka lagu dhaqo maxaa idinka u taqaanaan?
Reer Burcaadaa dhahnay, anaga Burco waxaan u naqaanaa baaf. Isku mid Laakiin reer Hargeysa waxay dhahaan tashti.
Okay. Tashti, okay. Haye, waayahay, saabuunta laftirkeeda dharka lagu dhaqanayana maxaa dhahdaan?
Waa saabuun.
Waa saabuun.
Okay.
Ee maya, tan kale tayd ma taqaan? Tayd.
Ted.
Ha.
Ted, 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 maya.
Lagu dhaqo marya.
Maryaa lagu dhaqo, gurigana lagu masaxo.
Masaxaad ma garanay.
Masaxadda maxaa?
Ma taqaan masaxaad ma?
May.
Goorma isfahmayna marka?
Masaxayo.
Guriga markaa la hagaajinayo, la nadiifinayo.
Qofka Nadiifinayo.
Wallahi geesaha laga soo gala galabta waa la i wareeri, wax aan kala fahmaya male. Masaxaad maxaa u taqaanaan?
Masaxaad guriga markaa la hagaajiyo.
Ee la tirtiraayo dhe marka.
Haa, la tirtiraayo oo masaxaad.
Tirtirayo. Dhaqaayo.
Tirtiraan u naqaanaa.
Waxa lagu tirtiro maxaa waaye ee u sameysaa.
Waa markii la Okay, waaya, markii la xaaqayo maxaa u taqaanaa?
Anigu mafiiq baan dhahaa ku xaaqay.
Mafiiq.
Haa.
Kan lagu xaaqayna maxaa u taqaanaa?
Mafiiq baan dhahnaa. Ka kale Kaka dheerna waxaan dhahnaa iskoobe.
Mafiiq isagana dhahnaa.
Okay, annaga xaaqinaa dhahnaa. Hawsha waa inoo fududaha annaga. Soo marka Teedhka marka maxaa loo yaqaanaa baa tiri?
Mafiiq anagana taas. Teedha waxaa loo yaqaanaa May.
Kan dhulka lagu waxeeyo.
Marka guriga la tiraayo.
Eeg, saamuun Saamuun mid ma taha.
Ha.
Ta kale budada ah.
Ha, oomaa dhahnaa.
Anigu teer baan dhahnaa.
Teed.
Yes.
Okay, waaya, markii aan shalaysanayn?
Feedh.
Ha?
Anigu waan feedhanana.
Feed.
Waan feedhanaya odhanaya.
Waa feeranaya.
Yes.
Dhar maa feereynoya maxaa?
Waan kaawadeyna, taas weeye.
Taas waa kaawiyada. Waan kaawadeynaya weeyaan.
Ah. Waa kaaweynaya, waa feeraya. May dad maa feeraysaa adi?
Beryaaba dhacday, nin wuxuu dhahay ii feer.
Ya.
Feer buu ku dhuftay meel intuu tegay.
Dee waa sax dee, ifeedha haddaa tirahdid ii shalay ma waa qan oo ku feeri lahaa, hal mar kugu dhufan lahaa.
Allah. Ilaahu yaan ku dhihin.
Ya.
Ilaahu yaan ku dhihin markaa.
Aniga ma Mar baan ani Hargeysa tegey.
Saan dhahnaa feer.
Waxa igu qosolka badnaa waxay ahayd dee tabliiqan u aaday markaa. Tabliiq markaan u aaday, tabliiqana waa taqaan horta, tabliiq ma taqaanaan?
Haa.
Tabliiq toos.
Okay.
Wadaadada.
Ha, masaajidka marka waxaan ku sameynayay cunadan ku karinayay. Marka qaybta lagu weyse qaato, weyse qaadka waa taqaana, soo aha?
Yes, haa, isku mid ah.
Ha, marka weysada la tegay meeshaasaan baasto ku sameynayay. Mid reer waqooyi oo masaajidka joogo baa wuxuu igu yidhi, "Waaryaahe, hedha meesha buluucadda ka daa." Soo marka baastadii aan ani waxaan ka ilaalinayay bahar yaroo socsocdo guriga korkiisa leerarka raacraaca maarag, kaasaan annaga bullac u naqaanaa.
Illa.
Allah, goodaandada.
Goodaandi.
Goodaanta, haa.
Godada dhahnaa. Waxaa rarcas maa yar xoogaa leeg.
Haa.
Ee, indhaha weyn leh.
Haa.
Yes, godada dhahnaa taan.
Annagana bullaca dhahnaa.
Bulac.
Haa, marka bahashaasaa u malaynaya inay baastada ku dhex jirto, waa naxwaadii baastada.
Waa ka cararta.
Markaas wuxuu dhaha, "Wardee baash maxaad u daadisay?" Ani waxaan ku yidhi, "Isaha samayn." Marka waan qabtay, waa fiiri, wuxuu sheegaya waa fahmi waaye. Ninkii amiirka ahaa u noqo. Markaas waxaan ku yidhi, "Ninkaan ma fahmaaye, kaale inoo kala turjum." Markaasuu wuxuu dhahay, wuxuu ku leeyahay, meeshaan meesha lagu isqaadanayo waaye, wasaqda ka daa.
Haye.
Marka
Marka meesha bulaacad maaha ku dhahay miya?
Haa, bulacadda ka daa.
May, bulaacad, bulaacad maaha camal. Bulaacad waxaa naqaana meesha
Meesha lagu Haa, wasaqda.
Wasaqda.
Haa.
Anigana markaas waxaan u malaynaya inay bahashiiba ku dhex jirtayba baastada. Marka waxa waaye kala duwanaanshaha iyo kala aragti duwanaanshaha waxa waaye waxay kala leedahay, aad bay u kala duwan tahay.
Afkaa badan.
Ha, saas darteed baa barnaamijka maanta wuxuu igu soo dhacay dee qof kaloo walaalkaa ah, maadaama followerskayga aad aan u jec followerskayga maadaama aad aan u jeclahay, qof kaloo walaalkayga maanta koonfur kasoo tago waqooyi imaaday inuusan hadhow u dhibaatoon, ama qof waqooyi oo walaalkaya oo kasoo tegay ee koonfur tegay inuusan dee u dhibaatoon, ee labada luuqad bay isla wada fahmaan. Tusaale oo kale waxaa jirta hadda qofka markuu xagga tago oo xagga kasoo tago, dee wuxuu rabaa dadkii inuu isfahmaan oo isla dhaqmaan, maadaama meeshii dan kasoo gashay oo dantii timid. Laakiin haddii la isgaran waayo ma la isfahmi waayo, aad bay u dhib badan tahay. Marka saas darteed inay uga faa'iidaystaan.
Ani hadda haddii lagu dhaho jabcadda ii dhiib.
Ya.
Jabcad.
Jabcad.
Jabcadda ii soo qabo. Maxaa soo qaban lahayd?
Jabcad ii soo qabo. Jabcad. Jabcad.
Waxaan wax lagu shubto.
Wax lagu shubto.
Oo maya, farxalka camal oo
Wax lagu soo qaaday.
Okay, baaquliyaa dhahnaa.
Annaga jabcad baan dhahnaa.
Bidheedhna, bidheedh.
Ya.
Bidheedh.
Ka lagu cuno qadada lagu soo diyaariyo.
Quraacda, qadada kale lagu diyaariyo.
Maxaa dhahday?
Bidheedh.
Qabashadiisaa bay dhibaysaba inaa aqoodo iska dhaaf.
Bidheedh.
Adu maxaa dhahdaa?
Ya.
Maxaa dhahdaa ka lagu rido qadadoo kale?
Ka weyn ee qadada lagu soo
Saxan.
Saxan.
Saxanaa dhahnaa annaga.
Anagu bidheedh baan dhahnaa.
Maxaa dhahaa?
Bidheedh.
Quraanjadana.
My friend, aniga asxaabteyda miyay maqashaan carabka galabta inuu iga jajabo oo asaga dhan laab galgalo, wax yaraa ii dhiman.
Maya, dhul kureebka. anaga naga qaloocsada.
Wallahi kiina.
Kureeb ma taqaanaa? Dhuux kureeb.
Ya.
Dhuux kureeb.
Ya.
Imika haddaan ku dhaho, ma garanaysaa? Qofkaasaan qaraacaya. Maxaad moodaysaa?
Inaa qofkaan soo garaacaysid oo dilaysid dee. Hee.
Qaraacaya. Laakiin waxaan ka wadaa
Ee qofka ciilaa u qabtaa ama qalad uu kaa sameey, cunugaaga waa qabato, waa garaacaysa.
Telefoonkana ka rabaa qof inaan qaraaco.
Ee telefoonka maxaa u jijibinaya?
Aniga hadhow soo qaraacaya haddaan ku dhaho kale.
Maya.
Se hadhow ii garaacay, anmaa uu ku imaanayo, waaba kaa ordayay.
No, anagu waxaan idinku waxaan dhahdaa waan wacaya, anaguna waxaan dhahnaa waan qaraacaya.
Okay, telefonka qofkaa wuxuusaa marka waxaa leedahay waa kusoo garaacaya.
Ah, kusoo
Maba ku imaanaya, waaba kaa ordayay.
Ma isla fahmi.
Ya.
Waa isla fahmin anaga soo
Taa waan garanaa.
Asxaabteeda, haddii laydin dhaho waa idinsoo garaacaya, waa kusoo wacanaya waaye.
Kusoo wacaya.
Ha ka ordin qofkaas.
Anigu dhacay
Hadday imika ku dhaho hooyadaa garaac, maxaa sameyn?
Subxaan Allah.
Hooyadaa wax weeyaan.
Sheekada.
Hadda anigana meesha igu dambaysa iga mar leed adilen ku qaban lahaa, adilen garaacisa kaa bilaabi lahaa mo ya hooyada garaaca, hooyada garaacaya waad kasa karaa caasinimo meesha ugu dambeysa waaye.
Hooyadaa wac.
Hooyadaa waca fudude, hooyadaa garaaca.
Qaraac, anigu waxaan dhahnaa waan qaraacaya, qofkaasaan qaraacaya.
Baash waa lagu kala adag yahay wallah. Okay, waxaa idin weydiinayaa bahalkan lagu hadlo laftirkiisa maxaa u taqaanaan kan?
Telefoon.
Annaga mobile dhahnaa.
Okay, waan dhahnaa.
Mobile ku dheed waa dhahnaa, laakiin telefoon u badanayo.
Telefoon ma badan.
Okay, haye, waayahay. Kan aa wato maxaa dhahdaan?
Shaadh.
Shaaraa dhahdaan. Okay, waaye. Kan hoos iiga jirana?
Garan.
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 Okay, mararka qaarkood waxaa jirto funaanad caadi annaga aa qaadano. Funaanadaas maxaa u taqaanaan?
Funaanad see camal?
Okay, hadda bahalka aa wato garan Waaye.
Miya? Koodh, koodh.
Maya, kan hadda aan wato gudaha iiga jira garan waaye.
Ay.
Laakiin markuu intaan la egyahay, intana ku la egyahay.
Funaanadun baa dhahnaa markaasna.
Ya.
Way, waa garan.
Ya.
May, Funaanad.
Waa garan.
Garan way soo aha?
Waa garan labada.
Okay, labadaba garana u taqaanaan.
Yes.
Maxaa taqaanaa idinka hadda garanka miyaa?
Annaga garanka waxaan u naqaanaa kan go-an ee inta saa uga go-an.
Inagu funaanad
Ah, mid go-an iyo waxaa jirta mid meelahan jooga.
Mid meelahan joogto.
Labada waa garan bay leeyihiin.
Ani marka kan inta joogto funaanada u naqaanaa.
Funaanad ma u noqon karabe. Funaanada waa ka culus ee qabowga oo kale loo xirto, dhaxanta.
weeyaan.
Jaakada u naqaanaa annaga taas.
Taas.
Jaakada waxaa weeyaan taa suudka camal oo kale, koorta suudka waa jaakada.
Iyo
Walaalayaal, waa la kala dhin.
Waa la samaa, qof walba waxaa ku adag.
Maya, annaga Ya.
Easy anaga noo tahay. Tayada easy way noo tahay anaga.
Annagana teenaa u fudude carabka xataa haddii la dhaho teenaa qabso og tiina, laakiin adeeg waaye.
Carabka qabsan.
Ya.
Tiina adag.
Tiina adag.
Tiina adag meedi.
Imika anagu walaal baan iska dhahayna, idinkuna waxaa oranaysaa aboowe.
Abooye, abaaye, maxaa laba maxaa laba kala gaara ka dhigay?
Anigu waxaan ilaawaya Wiilkii waan ku dhahayaa abaayo.
Haa, saasaa dhahna anaga.
Wiilkee?
Wiilka hadduu ku dhaha abaaye, aniguna abaaye ku celinaa.
Abaayo ku celinay.
Aboo, reer Xamar wax ka rooma leh waxay noo keeneen wiila abaay la dhahaa.
Baa isku wareersanahay baa anaga maalinta abaaye. Abaaye, soo see tahay? Fiican abaaye dhahna.
Abaay hadda haddii aan ku dhahdan maxay dheh?
Abaaye ku dhahaya.
Sababtana maxaa waaye?
Because dee abooye ma qabanayo, abooye waa jirto soma, laakiin aniga
Waxaan ma isku mid inay tahayba.
Ya.
Isku mid inay tahay yacni.
Abaayo, abaayo.
Ama ina walaal ku dhahno ama ina abaayo ku dhahno, labada midab baa laga sugaysa.
Hadda marka ani abaay haddii aa tirahdid.
Yacni si u adag tahay ka wadaa, inagu adag tahay, tiinu adag tahay weliba.
Aniga waxa dhan waa noo walaal, walaal, walaal.
Ani inta abaay lii dhihi lahay walaalaa ku haystaa, abaay hay dhihinaha anu waaye. Ya, may walaalka, walaalkaas aan ku kala joogno.
Diyaar.
Anina abaay ma ku dhahay, adina abaay hay dhihin. Inta abaay dhihi lahayd walaalkaa ku kala joogayna.
Armay kaa soo fakata adiga, anaga walaal ma ilowne.
Ya.
Walaal aniga ma ilowne.
Maya, waa adkaysanaa inaa abaay ku dhaho carabkii ma maqlubsaa abaay marda ma dhihin xiro. Inta ani abaay liisoo dhihi lahay inaa abaayda xirto waaye.
Iska xirtid.
Ha.
Diyaar.
Laakiin abaay waxaa ku weydiinaa.
Haddaa bay dhahday. Haddaa dhahaysa waa afka waa ka leexin, haddana waaba dhacdayba.
May, way dhacda, afka u bartay, maxaa samaynaynaa annaga agteena dhib maba jiro.
Afkii walaal u bartay, laakiin abaay hadday dhahdid khataraas dhahaya moogta iska dhigo, abaayda dib kugu celiyo.
Yani hagaaji oo qofku wacnay sanad soo kale dee.
Khatar ma garanaysa horta khatar markaa?
Khatar mataqaana?
Khatar shay laga cabsado.
No, wax fiican ma ka wadnaa.
Ana wax fiican oo dhaqana khatar.
Meeshaan khatar waaye, fiiladan ha u dhawaani, maasiya ku qabanin, khatar waaye.
Taasna waa dhahnaa,
Meeshaan ha marin, khatar waaye, halis waaye.
Waa saas.
Wax faniyana khataraa dhahnaa.
Laakiin marka kale- Marka wax faniyo kale aragto waxaan waa khatar.
Khatar weeye wallah.
Annaga markii oo waxa faniga aa aragno oo khatar aa dheheno, qurux waaye aa dhehenaa waxaas ama wax fiican waaye.
Quruxda wax qurxoon weeyaan soo ma?
Haa, okay, qofkan qof fiican waaye, qofkan qof xariif ah waaye, annaga xariifaa dhahnaa.
Qofkan qof khatar waaye.
Annagana xariifaa dhahnaa.
Xariif.
Ha.
Xariifkaa waa kasii ceeb badan be. Xariifka qof loo qarinayo anagu naqaanaayo in lagu qarinayo camal.
Annaga xariif waxay agteena ka tahay nin khatar ah aan loo geli karin.
Ana xariif haddii lagu dhaho qof in lagu quusinayo camal.
Aa, lagu qarinayo kale.
Hay, xariifka maxaa u taqanin?
Wax lagu qarinayo kale dee. Xariif oo kale lagu. Laakiin khatar wax fiican buu haysanaa. Qofkaasi waa Halka u dambeysa taaganta.
Wallaahi wareerka adduunkaa jiro. Marka waxaan kusoo xirayaa laba su-aalood. Labada su-aalood aan kala weydiinaya. Labada su-aalood markaan kala weydiiyo, waxay ayagu garanayeen iyo waxaa naga garanayn. Gabadha markii la furo, annaga waxaan yidhaahnaa garoob. Idinka maxaa dhahdaan?
Carmar baan dhahnaa. Gabadha furo soo maaha?
Haa.
Carmar.
Carmal waa ware.
Gabadhaas waa carmal.
Carmal. Annaga garoob baa u naqaanaa dee.
Garoob.
Haa.
Garoob.
Gabadhan garoob waayo, waa lasoo furay, ninkeedu wuu soo furay, garoob.
Wax fiican aan moodi lahaa.
Garoob aan waxaa garoon baan moodayaa kale.
Hal adi maku weydiiya?
Haye.
Madaar maxaa u taqaanaa?
Ya?
Madaar, madaar ma taqaanaa?
Madaar.
Haa.
Madaar ani af Carabiya u aqaanaa.
Soomaali waaye.
Airportka laga duulayo waaye, af Carabi waaye, Soomaali dhan maba ahanba kaas.
Laakiin anu kaas isticmaalna.
Madaar baan dhahnaa.
Carabta ku haysanaa.
Yacni garoonka ah idinka madaar dhahdaa.
Garoonka. Haa, camal diyaaradaha.
Diyaaradaha.
Okay.
Madaar baan dhahnaa. Haa.
Okay, su-aasha kaloo idin weydiinayna waxay tahay aabbaha ama hooyada qofka dhalay annaga ayeeyaan u naqaanaa. Idinka maxaa u taqaanaan?
Ayey.
May.
Macooye.
Yes, adiga waxaa waay reer koonfuraa noqotaa umalayna.
Ayey waaye de.
Qofka Ayidii.
May, macooyadu waxa weeyaan aabbaha ayidii.
May, ayidii qofka dhalay soo maaha? Ayidii.
Ha.
Waa macooye.
Macooye u taqaanaan.
Saas maahan.
Way saxan tahay.
Waxa weeye adiga Hooyada.
Imka ayiyo kale. Ayidii.
Ya.
Ayidii qofka dhalay.
Hooyadii.
Ha.
Hooyadii macooyan waa macooye.
Laakiin maahan aabbahay hooyadii maaha, waa aabbahay ayeydii ama hooyaday ayeydeed baa macooya.
Dee aabbaha hooyadiisu ayeedaa maaha.
Hooyadiisa.
Saas waa ayey, hooyadeeda kale aa macooyo noqonaysa.
Okay, so marka ayeyda maxaa u taqaanaan? Macooya u taqaanaan?
Macooyo idinkana?
Annagana ayeeyaa u naqaanaa.
Macooyan.
Maya, wax kale u taqaaneen muxuu ahaa?
Maya, annaga ayeeya waa naqaanaa.
Ayeedeeda kale.
Ayada kale abootaa u naqaanaa. Idinkana maxaa u taqaanaan?
Macooyo.
Macooyo. Abootaaba corona fudude.
Maya wala abooto.
Ya.
Subxaan Allah.
Abooto.
Asxaabteeda waa ujeedaan, waa kaasaa kala duwanaanshaha lahjada ee waqooyi iyo koonfur ama Soomaaliya iyo Somaliland sida lagu kala duwan yahay. Sida u wada jeedaan, waxaa fursad inoo noqotay in ay diyaaradda nala kacdo kulanka mataanaha oo halkaa iyo waqooyi inay nala tagto, Somaliland ee dee Burco inay nala tagto. Galabtana waxay la fadhiya waxa waaye gabdho reer Burcood. Sidaa ujeedaan, barnaamijka kulanka mataanaha inaan sii badino la kulanka, yacni kala duwanaanshaha, si aan u badino kala duwanaanshaha lahjada. Haddii aad jeclaysataan, asxaabtayda qaaliga ah, waxaa noogu reebtaan fariin halkaa hoose, si dee commentiga ay noogu reebtaan, walaalahayna ayagana aad soo dhaweysaan. Dee maadaama ay reer waqooyi ay yihiin oo ma garanaysaa reer Burcood ay yihiin oo Somaliland ay yihiin, inaad idinkana dalxiis halkaas aad ku aadaan oo aad soo egtaan ayagana asxaabta ku taxan ee reer waqooyiga ama reer Burcoodka, dee inay ayagana soo dalxiisaan oo halkeena ay noo imaadaan. Dhan walba waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, adinkana aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee ma aragtay aad oga soo qayb gasheen barnaamijkii kulanka mataanaha.
Adigaa mudan walaal.
Waxaan idin leeyahay waa mahadsan tahay.